Baa ka taliya. Ninkii ciidan awood le baa Soomaaliya u aramiya. Awood ciidanna waad leedihiin, dhulkiinina waad maamulataan. Arrintaan u baahna laba qodob inaan ka shaqeyno. Qodobka koowaad, inaynu maamulka qaabkaynu kumeelgaarka uga saari lahayn, innaga shaqadaas inoo taallaa, not dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka labaad, deegaanka maqan ee Khaatumo ka maqan ee Ceerigaabo ka mid tahay waa in gacanta lagu dhigo wey.
State loo aqoonsado, stateka hadde si wuxuu u baahan yahay, waad og tahay oo conditions uu leeyahay iyo tallaabooyin ayuu u baahan yahay laga rabo inay ay maraan, dadka deegaankuna ay ka wada tashadaan. Marka geedi socodkaas ayagaa iskale, laakiin annagu intii nooga ekayd ee ahayd in ay ayagu ay markii horeba ay ku dhawaaqeen waxa ay ku dhawaaqdeenna waa u aqoonsanay, waan u aqoonsannahay, waana kala shaqaynaa. Laakiin waxa waaye wixii intaa ka soo haray waxa waaye dadka deegaanka ay u taallaa.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob ayaan ka hadli doonaa. Arrinta koowaad, hadalka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu xalay ka jeediyey Xamar, su-aale lagu weydiinay arrinta SSC Khaatumo iyo qaabka uu wajahay. Arrinta labaad ee aan ka hadli doono waxa weeye, waxaa shalay barta Twitterka lasoo geliyey pageka United Nationka xafiiska ee Soomaaliya qoraal gaf ku ahaa reer SSC Khaatumo, laakiin markii dambe ugu dambeyn laga saaray. Qoraalkaas oo ah dhul lagu muransan yahay inay khariirada ku dareen goboladan SSC Khaatumo. Qodobka ugu dambeya aan ka hadli doono waa arrinta Ethiopian Airline iyo Fly Dubai. Waxay aqbaleen go-aankii ama amarkii dowladda Soomaaliya ee ahaa Hargeysa inay tahay magaalo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeeyana in liiska loo geliyay in Hargeysa Soomaaliya laga dhigay. Qodobkaana waa naxnaaxin doonaa, insha Allah waa ka hadli doonaa. Sii shargaree muuqaalka, meel dheer gaarsiiya. Ugu horeyn hadalka ra-isul wasaaraha. Dabcan xalay ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre su-aalo badan baa la weydiiyey. Su-aalahaasi waxaa kamid ahaa nin la yihaha Cabdinaasir Soola oo wariya Soomaaliyeeda ayaa weydiiyey arrinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Su-aal kaloo ku dhigneed oo ahayd kulaneed oo ah Awdal. Arrinta markaan ka hadlo SSC qaabka u abaaray, waa arkayay dad suurad xumeynaya oo dee waxa weye doonaya haddii ala kuurayo hadalka qofku siduu u yiraahdo in la bedela ma aha. Ra-isul wasaare wuxuu sheegay in ay reer Khaatumo waxay ku heshiiyeen oo ay go-aan ku gaadheen oo ay ku tashadeen inay u aqoonsadeen una aqoonsan yihiin kulana shaqeynayaan. Maxaa ka mid a? Inay maamul kumeel gaara yihiin, dowladda Soomaaliyeed hoostaga. Hadda fiiri, labada sane ee temporary-ga ee kumeel gaarka kadibna ay u xuubsiiban doonaan dowlad goboleed. Wartaasi ma beenba? Wartaasi dastuurkeena uguma qorra axdi qarameedka? So waxaynu qorane maaha? So waxaynu dowladda federaalka ula tagnay maaha? Taas horta waa taa madaxweyne ra-isul wasaaruhu saas uga jawaabay. Khaatumana inay aqoonsan yihiin lana shaqeynayaan, waxay dadku usoo dadku deegaanku ku tashadeen ay taageersan yihiin. Dowladdu 6 February, 7 February bay caddaysay 2023. 19-kii bishii Octoobarna qalinkay ku duugtay inay maamulka 2 sano oo kumeel gaara sida anagu aanu ku heshiinay. Arrinta stateka timid. Arrinta stateka waa wax inaga laynaga baahan yahay. Sababta waxa weeye, deegaanka aynu degannahay, dhulka masaafada waa deegaan aada u ballaaran weye. Cidday u baahan inay iib geyso, cidda u baahan in ay maamulkana kumeel gaar ka saarto oo ay ka shaqeyso oo shaqadaas u taalla maaha dowladda federaalka, waa inaga weeye. Inaga inoo taalla inaynu cid kale ku lamaaneyno absolutely ma. Arrinta waxaa timid dowladda Soomaaliyeed, mid waa lagu dhaliili karaa, waa sax. Midda lagu dhaliili karaa arrinta hay-adaha inay deegaankani ka howlgalaan oo dhulkan iyo deegaanka dhibaato weyn baa ka dhacay SSC Khaatumo. Dowladdu sidii la doonayay ma uga howlgashay? Waa maya weeye. May hagarartay? Waa haa weeye. Taa inaynu halkaa ka marno ayaa habboon. Laakiin waxaa nasiib daraa dadkayga, waxaan u malaynaya cudurkii reerka aynu sahaynay Isaaqa hayay baa inagu dhacay. Aqoonsiyey, aqoonsiyey, aqoon. War cidaan aqoonsi uga baahna ma jirto. War Soomaaliya ma haddaad dhulkaagana haysatid, awood militarin aad leedahay, cashuurahaagana aad qaadid, iskuna filan tahay, war cidaan aqoonsi uga baahna ma jirto. Soomaaliyada aniga ila mida Xamar shaqaala ka ah oo dowladda federaalka 4 sano, 5 sano joogay oo beri la bedelaya, war aqoonsi annaga namana siin karo, namana diidi karo. Annaga is aqoonsan, cidaan aqoonsi uga baahanay ma jirto. Dowladda SSC Khaatumo waa dowlad calan leh, waa dowladda dowladaha ugu awooda badan dowlad goboleedada ummadda Soomaaliyeed.
Inay u baahan yihiin ma jirto. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, ee fikradaha khaldan la dhex marsanayo, waa ninkii dowladda federaalka la dirirsan ee waxa weye la dagaalsan, isaga u taallaa, laakiin yaanu majaxaabin, yaanu kusii hoos gaban SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa dowlad goboleed, waa maamul hoostaga dowladda Soomaaliya, waana maamul kumeel gaara. Annagaa nidhi, annagaa qoranay, axd qarameedkay ku taallaa. Inta annagu dastuurka noogu yaal ee annagu aan ku heshiinay ee annagu aan 2da sano ka dhiganay ayuu Ra-isul Wasaare Xamsana ka sheegay publiga. Marka hadal la suurad xumeyn karo oo la bedeli karo oo shacbiga reer SSC Khaatumo waxa weye shukaanta loo qaban karo oo marba ciddii waxa weye qolo kale isqabataan laga horgeyn karo, adeertaasi ma jirto. Yaan dadka walaahow iyo been loo sheegin, yaan ummadda waxa weye waxaan jirin iyo walaahow ummadda yaan dhexdooda loo sheegin. Arrinta hay'adaha, hay'aduhu budget bay ku shaqeeyaan 5-6 years saan filayo. Maamulkan SSC Khaatuman hadda already hal sano si active ah u shaqeynaya. Marka process wey hay'aduhu inay dhulka yimaado. Weliba hadda hay'ado badan oo waxa weye haddii ala kuura yimaado dhulkeena waa jiraa, oo xalay barta Twitterka siduu noo sheegay agaasimaha guud wasaaradda qorsheynta xiriirka caalamiga SSC Khaatumo, waxa weye siduu xalay uga warbixiyay, hay'ad badan oo waxa weye baa deegaankana jooga oo ka howlgala, kuwo badan oo preference isdiiwaan geliyay, kuwo kale oo hadda international yimid oo isdiiwaan geliyey, shaqaa socota. Marka waa process weeye. Hadda maamulka Galmudug markii la dhisay, 3 sano hay'aduhu ay sugayeen hay'adaha, oo the example oo kale 5 years, 6 years budgetka marka lasii daayo, waxay ku oranayaan inta muddadaas ay dhammaanayso waa in maamul kala daraska kugu ah, waa in hay'aduhu kuusoo maraan si temporary. Taa inaga waa la yidhi, laakiin maamulkana waa uu diiday, waana uu ku saxanya inuu diido. Waxaan Khaatumo soo maray inay deegaankana ka howlgalaan waa habeenka xalay tagay ma dhici karto. Sawir cid kaloo sawir nala geli kartana ma jirto. Waa saxana, maamulkuna waa saxanya, arrintan waa ku saxanya. Khaatumo dhulkeeda wax hay'ad aan Khaatumo soo marin dhulkeeda Khaatumo mashruuc kama fulin karto, waa mamnuuc, criminal bay ka noqonaysa. Marka hay'aduhu processkaasi ku shaqeeyaan, waa in loo samraa, waa in la isdejiyaa. Arrinta ah in aynu kumeelgaarnimada ka baxnana, war wax federaalka u yaala maaha, waxaynu Xasan iyo Xamse iyo ka doonano ama aynu uga fadhino maaha. Cidda loo baahan yahay inay hawshaasi fuliso oo ay ka shaqeyso waa dadka reer SSC Khaatumo ee hadda midida daabkeeda haya. Taas weye. Marka yaan walaaho waa arkay kuwo badan durbaana tumaya ee SSC Khaatumo dhulkooda oo dhul hodana wey. Sababta waxaad garanaysaa gaal iyo muslimba iyo Soomaaliya cid walba SSC Khaatumo afka ku haysaa. Taasi hees ba waxa ku jirtay: hadalhayntu waa sharaf markaad tahay ruux horumaray. Marka dhulkeenu inuu yahay dhul runtii xasaasiya oo hodan ah waxaa daliil kuwa bal Twitterka fiiri, bal TikToka fiiri, bal Facebooka fiiri, waqaaq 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 Khaatumo afka lagu wada haya. SSC Khaatumo sharaf iyo karaama ayay inaga inoo tahay, to be honest. Xaqiiqdii arrinta kumeelgaarnimada sidaan uga bixinay inagayna khusaysa, inaga u baahannahay inaan ka shaqeyno. Weliba dowladda SSC Khaatumo inay ka shaqeyso baynu u baahana ahay. Taas waa taa, waana wax process wey. Midda kale, Galmudug baa soo martay temporary 2 years oo ah kumeelgaarnimo, Jubbaland baa soo martay, state walba waa soo maraa kumeelgaarnimo, dowladda Soomaaliyeed baa kumeelgaar soo martay. Marka inaguna processkii baynu ku jirnaa, waddadii baynu haynaa. Ka naxo nafta waa Khaatumo. Waxa weye waxa Soomaalida waxay tirahdaa: xagla geli wax gunti la geliyay ka weyn. War waxa Khaatumo ay tahay iyo dhulka ay maamusho cid la weydiinayo ma jirto. Midna waa reer SSC Khaatumo, cudurkan xun ah aqoonsi yaanu inagu dhicin. Cudurka iska ilaaliya. War aqoonsi cidaan uga baahna ma jirto. War dhulka haddaad maamulatid, cashuurtaada qaadatid, haye, deegaankana aad dhisatid, isku tashin aad muujisid, war cid aad u baahan tahay ma jirto, cid aad u baahan tahay ma jirto. Qodobkaas waa qodob. Arrinta gobolada waqooyi iyo madaxweynuhu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay ee ay ka dhigayeen Isaaqu inuu ra-iisul wasaaruhu ka wado SSC Khaatumo oo reer waqooyi ka tirsan waa inay iyagoo midaysan yimaadaan. Wartaasi waa calcashaasoo tima ka soo baxay. Ra-iisul wasaaruhu sidaasna uma jeedin arrinta Awdal. Ra-iisul wasaaruhu inuu sidaa uga hadlo ma jeclaysan. Awdal dad wanaagsan baa degan, muwaadiniin baa degan, dabcan midnimo Soomaaliyeed bay u taagan yihiin, wayna dhici.